Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeeday shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo gogoshiisu ay taalo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixinta warkan waxaa magaalada Beledweyne ka soo diray waryaheena Cismaan Aadan Carays.
Dibadbaxan ballaaran ee maanta ka dhacay duleedka dhanka bari ee magaalada Beledweyne ayaa wuxuu ahaa mid looga soo horjeedo shirka maamulo samaynta gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, kaa oo ay sheegeen in reer Hiiraan aysan raalli ka ahayn shirka maamulo samaynta gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa kuwan qaar ka mid ah dibadbaxayaasha ee ka hadlaya shirkaasi.
Rabitaanka shacabka reer Hiiraan inuu yahay. Waxaa kaleeto ku saabsan yahay shirka gacan kuramiska ee dowladda federaalka iyo IGAD ay doonayaan inay Jowhar ay ku dhisaan, taasna mudaaraadkan wuxuu caddeeyay in looga soo horjeedo. Waxaa kaleeto mudaaraadkan ku saabsan yahay inay reer Hiiraan ay caddeeyaan magaaladan magaalada nabadgelyo inay tahay, shirka ama doorashada 2016-ka ay ka dhici karto halkan oo xildhibaanada reer Hiiraan halkan lagu soo dooran karo. Cid kasta oo horey u sheegtay nabadgelyo halkan ayna ka jirin, maanta ayaad beenayseen, soo maahan? Maanta aad beenayseen, soo maahan? Magaalada nabadgelyo inay tahay oo banaanbaxan uu ku saabsan yahay lix gobol oo koonfurta ah iyo laba gobol oo waqooyi ah, in toddobadii gobol oo kaleeto maanta 17 gobol waaye. Gobolka Hiiraan weli gobolkiisii waaye. Cabashadan waxay ku saabsan tahay Soomaali weyn in la tuso, caalamka in la tuso Hiiraan inuu u qalmo saddex gobol, in laba gobol inuu u qalmo. Saas maahan. Shirkan wuxuu caddaynaya cadaalad darro inay jirto. Shirkan wuxuu soo dhoweynayaa cadaalad inay Soomaaliya hesho. Soomaaliya ha noolaato, reer Hiiraan ha noolaadaan.
6 beriyaa u dhiman. Xasan Sheekh Maxamuud waa dhacay, Xasan waa dhaciyey, ha dhaco, ha dhaco, waa dhaciyey. Cadaaladaan helaynaa, waxaan laga maqanaan helaynaa, waxaan laga maqanaan helaynaa. Xasan waa dhulka lala galay.
Annaga dooni mayno Jowharaa shir ku qabaa iyo waxaan ku qabaa feeshkaasaa dhixiga dooni mayno. Ani qori ma haysto, laakiin migii feesh wax kale kuma dayayo. Migii feesh anoo makane dooni maayo.
Waxyaabaha uu wado Maxamed Cabdiafey, taasoo ah nin geeda tiri quracna ka tegay, geeda ma tirinin, mana ka qayb galayna dibadda iyo gudaha iyo meel walbana. Dhiiggeen waxaanu huraynaa ninkii Hiiraan ka hor yimaada, waana iska celinaynaa. Dooni mayna inaan noqono ama ka soo horjeeda dhiiggeena iyo lafeena mana kala harsanayna marna.
Rarayo ma la rarayo, intii soo guuriya soo guurto, dad intii kale Hiiraan ha timaado. Salaamu calaykum. Soomaaliya ha dheeraato, ha israato, reer Hiiraan ha jiraano, ha joogaano. Xasan Sheekh Maxamuud dooni mayo. Cabdiafay ha dhaco, ha dhaco.
Carabta waxay tidhaahdaa khayrulkalaami maa qalla wadalla. Hadal waxaa ugu fiican macnaha midkii waxna ku tusiyo uguna gaaban lafdigiisa. Dadka ugaasyada reer Hiiraan indhaha ka laabtay, Hiiraan ayadana indhahay ka laabatay. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa ninkii geeda tiriyey oo qurac ka tegey waxba ma tirnaa liraa. Ninkii yidhi Soomaaliyan shir u qabanaa, Hiiraanna waa ka tegey, waxaas asaa meesha u keenaa ninkaas laga rabaa, asagaa yaqaan. Marka waa mahmaahdaasay ku dhacsaa: ninkii geeda tiriyey oo qurac ka tegey waxba ma tirintii la sheegayo. Waa ninkii ugaasyada reer Hiiraan indhaha ka laabta, reer Hiiraan ayaguna indhahay ka laabtan.
Hiiraan laga dhigay dundun aboorka ka guuray. Hadday joojin waayaan, ummadda Soomaaliyeed ha dhegaysato, islaamku ha dhegaysto, caalamku ha dhegaysto. Waxaan kala noqonaynaa kalsoonida, waxaana samaysanaynaa dowlad goboleed. Hadday ka fiirsan waayaan, hadday ka fiirsan waayaan oo masiirkanaga, masiirka reer Hiiraan.
Sidee baa Jowhar baa lagu wadaa? Maya, maya, waa diiday. Dabadilifyada raba inay lacag nagu qaataan ee Jowhar nagu gataan, waa diidnay. Ha dhacaan, ha dhacaan, IGAD ha dhacdo.
Dibadbaxan ayaa kii ugu ballaarnaa ee ka dhaca magaalada Beledweyne ee looga soo horjeedo shirka maamulo samaynta gobolka Hiiraan ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ka ay hore u diideen ugaasyada reer Hiiraan ee ku sugan magaalada Beledweyne. Ay sheegeen in gobolka Hiiraan uusan la midoobi doonin gobolka Shabeellaha Dhexe. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.